Waxaa magaaladan ka dhici doona yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii Ilaah yidhaahdo, mar walba waxaan u taagannahay in aan horumarinta magaaladan maalinba maalin aan sameyn. Canshuurtaasna waxaan rabnaa inteeda badan in shacabka lagu soo celiyo oo xarumaha waxbarashada, isbitaalada, wadooyinka, iskuullada, MCH-yada kulli lagu horumariyo oo lagu dhiso, lagu dayactiro. Shacabka codsigooda ay ganacsatada soo gudbiyeenna waa waxawaaye maqbuul waaye haddii Ilaah yidhahdo. Waddadaas oo ilaa iyo 2 kilomitr ay ku dhowdaha sida maaragtay la ii sheegay, haddii la yidhahdo waddadaas oo ilaa maaragtay isku xirto jidka warshadaha, mar haddii shacabka uu 50% noola diyaar yahay, 50ka kale waa waajib. Len marka horeyba nagu ahayd inaan wada dhisno kulligeed. Marka haddii shacabka uu gacan naga siinayo, waa na dhiirigelinaysaa, waxayna noqonaysaa waddooyinka u horeeyo maaragtay muddaxileedkeyga haddii Ilaah yidhaahdo aan dhisno sida uu dhaqsiyaha badana. Programkaas arrintaas waa soo qaabeyhaynaa, waana processkeedana waa la bilaabay haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahayna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii Ilaah yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan issocodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay-adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yacni guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan ku baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno, Ilahay noo siyaadiyo, hay-adaha amniga iyo maamulkana aad gacan siisaan. Mar labaad mar saddexaad waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.